Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago update-kii u dambeeyey ee EasyBot, robotka cryptocurrency-ga ah een soo isticmaalayay muddada sanadka iyo 5ta bilood ah. Bil kasta marka ii dhammaato akoonkayga waxaan kasoo duubi jiray muuqaal kaasoo marka aan idila wadaagayay faa'iidadu igu daray akoonkayga bil kasta, si qofku markaa ula socdo performancega iyo wanaagga iyo qaab wanaagga uu shaqeynayo markaas EasyBot, maadaama uu yahay robot aan la saadaalin karin bisha wuxuu ku darayo. Laakiinse haddii aad doonaysid performancegiisa inaad ogaatid, akoomadayda bil kasta wuxuu ku darayay baad isbarbardhig ku samaynaysaa. Halkaasna waxaa kaaga soo bixi doona EasyBot inuu fiican yahay amba inuu xun yahay. Muuqaalka dhammayso oo nala joog ilaa dhammaadka. Maanta taariikhdu waxay tahay bishii sideedaad 11-keedii. Muuqaalkii hore aan YouTube-ka hore usoo gelina waxaan soo dhigay bishii toddobaad 10-keedii. Runtii EasyBot waa robot cajiib ah, aamin ah, 100% laysku halayn karo. Lacagtaada markastaba aad gacantaada ku haysatid oo ay ku taalo markaas exchange-gaaga. Keliyata EasyBot waxaad ka iibsanaysaa markaas package-yadiisa kala duwan. Muuqaalkan aad website-ka dhexdiisa ka aragteen waa CEO-ga, ninka iska leh kambaniga EasyBot amba robotka EasyBot, Maxamed Cali. Waa nin reer Dubay ah. Qof kasta waxaan kula talinaya muuqaalkaas inuu soo daawado, soo dhammaysto. Wuxuu ka helayaa kombaniga xog runtii aad u ballaaran oo uu bixinayo markaas ninka kambaniga iska leh, CEO-ga ka ah. Waana message runtii muhiim ah oo loo diray qof kasta oo barnaamijka raba oo danaynaya iyo qof kasta oo hore ugu jiray kambanigan. Kambanigan markaas package baad ka gadanaysaa. Packageyadaas robotyaa ku jira. Package kasta markaas qiimo ayuu leeyahay iyo number of robots. Yani packageka koowaad qiimihiisu waa $100, wuxuu ka kooban yahay markaas shan robot. Packageka labaad $250, robotyada uu ka kooban yahay markaas waa 10 robot. Marka qaabkaasay u socotaa. Haddaan idin tuso markaas meeshan upgrade baad taaban doontaa. Kadibna markaad hoos usoo socotid, halkan waxaad ka arkaysaa markaas waa packageka u horeeya, waa $100 baa lagaa siinaya, sanad buu kuu shaqeynaya. Sidoo kale gas fee ayuu kaa rabaa oo $30, $10, $40, $50 baa soo dhiganaysaa qaybta walletka EasyBot. Kadibna halkaas baad la soconaysaa mar kastaba. Wiigiiba mar eeg, anigu bishiiba mar keliya tan eegaa. Lacagtana waan ugu shubaa gas feega. Haddii kale intuu iga go'o baan ii shaqeynan iga istaagaya. Marka gas feega waxa u shaqeynaysaa waa tradeada uu qaadanayo. Hadduu hal trade $100 ku qaato, wuxuu kaa goosanaya 0.4. Okay, marka saa ula soco insha Allah. Sidoo kale dee exchange-guna wuxuu kaa goosanaya gas fee isaguna. Amba aduu ka dhex trade gareeyo exchange-ga amba robotka ku trade gareeyo, mar kastaba exchange wuxuu kaa goosanayaa fee u gooni ah. Marka saa ula soco insha Allah. Packagekan wuxuu ka kooban yahay shan robot, shan coin oo kala duwan baad ku xidhan kartaa. Ka koowaad BTC, ka labaad Ethereum, adigiyo choicekaaga. Hal connection ayuu leeyahay oo hal exchange micnaha ayaad ku xidhan kartaa. Haddaynu hoos u socono, kani waa packageka labaad, $250 weeye. Gas fee waa 0.3 per trade. Okay, markaas saa ula soco insha Allah. Tradeada robotyada markaa oo lagu siinaya waa 10 robot, laba exchange-na waad ku xidhan kartaa micnaha. Packageka afraad haddaynu u gudubno, waxa weeye $550 weeye. Sanad bay kuu shaqaynaysaa. Gas feega lagaa goos uu kaa goosanaya EasyBot per trade waxa weeye 0.28 percentage per trade hadda weeye. Okay, saa ula soco insha Allah. Wuxuuna kaa goosanaya welibana, yani gas feega waxay goostaan waa marka tradeka la xidho ee maaha micnaheedu marka tradeku socdo. Haddaanu tradeku xidhmin kaama goosanayaan. Tradeku markuu xidhmo baa lagaa goosanaya. Marka saa ula soco. Waa 25 robot buu ka kooban yahay, saddex exchange baad ku xidhan kartaa. Kanoo kale wuxuu ku fiican markaas dadka lacagta weyn haysta, 10,000, 30,000, 40,000 ee dollar gelinaya suuqa cryptocurrency-ga. Lacagtaadu markastaba exchange-ga ku taalaa. EasyBot kaama arkayo lacag. Xaggaad adigu lacagtaada DCA ku samayn lahayd, markastaba coin maal gashan lahayd, isagu waqti ma dayacayo. Markastoo suuqun hoos usoo dego, hoos buu ka gelinaya tradeka. Gas feega meel kale lasoo dhigi maayo, meeshan baa lasoo dhigay. Meeshan haddaynu tagno, kadibna aad tagtay qaybta my walletka, halkan ayaad markaas halkan baad ka arkaysa. Aniga marka waxaa igu jira $32 baa igu jirta hadda. Okay, marka iman hadda lacagta ku kordhinaya anigu, waayo bishii baan anigu hal mar furaa bahalkan, waayo de waqtigay kale, howlahay kale aan wataa, shaqooyinkay kale, kan waa ii shaqaynaya. Waa sida addoon aniga ii shaqaynaya micnaha, ma fahante? Waa shaqaale oon anigu mushaarka siinayo. Gas feegana marka waa mushaarkiisa yar waan u buuxinaya caloosha. Haddii go'do ma shaqaynayo. Ugu dambeyn waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago markaas faa'iidadu igu daray EasyBot bishii u dambeysay. Waxaan tegaynaa markaa meeshan saddex labada xariijimood. Meeshan waa menudu, markasta waa la tagaa. Kadibna waxaan kasii tegaynaa meesha ku qoran tahay my bots. Okay.
Faa'iidada markaas uu EasyBot igu daray markaas waa kan dashboardka, halkan baad kala soconaysaa mar kasta. Maanta wuxuu igu daray $13.56. 7dii cisho u dambeeyey wuxuu igu daray 87.8. Bishii ugu dambeysay wuxuu igu daray markaas 351.268, oo u dhiganta akoonkayga marka loo eego 6.5%. Totalka guud ee in muddadii aan ku jiray markaas EasyBot wuxuu igu daray $7,709. Ilaahay baan ku dhaarshay, xaggee laga helaa lacagteeda? Markastaba waa esafe, gacanteedan ku haystaa, exchange igu jirtaa, xilligan doonan la bixi karaa, xilligan doonan lacag kale ku kordhin karaa. I fahantay? Marka runtii EasyBot waa robot cajiib ah, aamin ah, 100%, welibana automatic ah. Emotion ma lihid, maxaan ku dhahay, kama warwareysid in khasaare uu ku geliyo, kama warwareysid markaas in mataqaana uu hawada ka baxo. Haddii xataa uu hawada ka baxo, lacagtaada markastaba exchange ay ku taalla oo wax lacag ah EasyBot kuma hayo. Markaas update ku dambeeyey wakaas. Qof kastoo u baahan barnaamijkan inuu ku biiro, mataqaana isdiiwaan geliyo, lacag dhigto, waxay kala soo xiri doonaa insha Allah nambarka WhatsAppka ah ee muuqaalka hoostiisa yaala. Sidoo kale haddaad ka heshay barnaamijkan, muuqaalka like taabo, sidoo kale sii share garee. Sidoo kalena haddii aan hore noola socon, subscribe soo taabo channelka oo nagu soo biir. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idin salaamaya. Bye bye.